Wafdigii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aad ku soo dhowayseen reer Xarardheere waxay ku suntan yihiin la dagaalanka khawaarijta argagixisada ah. Deegaanka waa deegaanka muddada dheer ay Shabaabku iyo argagixisada haysatay. Waxaan Alla uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay ka dulqaaday. Waxaa sabab u ahaa ciidamada xoogga dalka iyo madaxweynaheenna, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aragtidiisa ahayd in dalka laga saaro nimankaani horumarka iyo wax walba oo wanaagsan u diiday dalkeenna. Ololaha iyo qorshaha aan u soconno haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa waaye lambar 1 waxa ah dib u heshiisiin, dib u heshiisiin dhammaystiran, dhab u heshiisiin weliba. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka reer Galmudug waxaan u rajaynaynaa inay heshiiyaan. Marka ay heshiiyaanne inay iska dulqaadaan khawaarijta argagixisada ah ee arxandarayaasha ah. Waxaa ogsoonnahay deegaanka Xarardheere ilaa Jawlo ilaa Dumaayi Dabagala ilaa Caad, deegaanadii ugu qiimaha badnaa deegaankan, inay nimanka cadowgaa gacanta ku hayaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo xisbiga Cadaaladda Wadajirka ani hoggaamiyihiisa ah la doorto, muddo kooban gudahood, horena oo u ballanqaaday, hadduu Alla yidhahdo, waan ka saaraynaa argagixisada, gacanta dadkii deegaankan ku soo celinaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan rabnaa horumarka deegaanka. Muddo dheer ayuu ahaa gacanta cadowga ku jiray, horumarka badan kama muuqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Galmudug oo dhan inuu gaaro. Xarardheerana, maadaama nimanka khawaarijta ay wakhti haysteen, priority-ga koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba reer Xarardheera weeyaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aan xilkaa ku guulaysanno, waad dareemi doontaan magaaladaana waddooyin laamiye leh, horumar leh, beeraha iyo sida loo tabci lahaa aan ka shaqaynaynaa. Hadduu Alla yidhaahdo, magaaladu dadkeedii inay ku soo laabtaan oo qurbajoog ku soo laabtaan oo diasporadii ku soo laabtaan, dhammaanna waa ka shaqayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Xarardheere Xarardheeradii horey noqonaysaa. Waa magaalo caan ah, waa magaalo madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda uu ka soo jeedo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa magaalo ku caansan. Hadduu Alla yidhaahdo, magaaladan waxaan rabaa arrimahaas oo dhan siday noogu hagaagaan oo waxa aan rabna noogu hagaagaan in xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda loo codeeyo shimbirta iyo 15. Reer Xarardheere, soo diyaar uma tihiin? Waxaan kaloo rabnaa in kaararka la qaato, kaararka in la qaato, safafka loo dulqaato, gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culummada kulli maalintaa la soo baxo, si waxa aan oga sheekaynayna loo qabto oo dawladdu Galmudug oo Ilaahay hadduuna siiyo aan hadda Shabaabka iyo dib u heshiisiinta iyo horumarka iyo amniga, ciidamada halkan jooga oo macawiisleyda oo xaqudurarkaa, hadduu Alla yidhaahdo, mar allaala marka aan ku guulaysanno, xaquuqdooda iyo sharciyaddooda iyo ciidan Galmudug ay noqonayaan, daraawiishta Galmudugayna ka noqon doona hadduu Alla yidhaahdo. Mar dambe qaaraan looma aruurinaayo, mar dambe qof looma baryayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay noqonayaan ciidanka Galmudug ciidamada ugu muhiimsan. Weliba xaquuq gaaraa la siinayaa, maadaama 2 sano iyo ka badan ay ugu dulqaateen duruufta iyo deegaanka iyo culayska ka jira. Aad baa u mahadsantihiin ciidamada qaranka oo halkan ku shahiiday, kuwii hore u jooga Gorgora iyo qaybta 21aad ciidan ka socdaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballana 15-ka shimbirta iyo 30-ka bisha Khamiista. Diyaar soo ma aha inaan codka ku ridno? Soo diyaar uma idiin? Adinkana waa mahadsantihiin. Wakhtiga waa gaaban yahay. Inta kale odayaasha iyo khiyaarta is arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.